Oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaan iyo si waliba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xafiis cusub oo lagu hubinayo tayada waxyaabaha lagu dhisayo dhismayaasha laga hirgelinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaanu lahayn xafiis lagu hubiyo tayada waxyaabaha lagu dhisayo dabaqyada dhaadheer. Muddooyinkii dambe Muqdisho waxa ay martigelinaysa horumaro dhinacyo fara badan taabanayo, kuwa oo qayb ka ah dhismayaasha dhaadheer ee laga dhisayo hareeraha wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwa oo keeni kara haliso dhimasho ah kadib marka aan la hubin tayada waxyaabaha lagu dhisayo. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhexda u xirtay sidii loo hirgelin lahaa xafiis hubiya waxyaabaha lagu dhisayo guryaha. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskani cusub xariga ka jaray. Kadib markii uu xariga ka jarayna waxaa saxaafadda la hadlay.
Aan kusoo bandhigaynay maamulka gobolka Banaadir ahaan qalab sheebaar loogu talagalay in lagu hubiyo quality-ga ama tayada ee leedahay alaabaha, ama hadday noqoto birarka, hadday noqoto bulkeetiyada, wax walba oo quseeya dhismaha. Maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada sii horumarayso, ujeeddada gobolka iyo maamulkana uu leeyahay ay tahay in la hubiyo magaaladan caasimadda waxyaabaha laga dhisaya inay yihiin tayadii u qalantay in ay magaaladan ay hesho. Mararka qaarkood waxaa dhacda in guryo la dhisa, guryahaasi aysan helin quality iyo tayadii loogu talagalay, guryahaasi ay soo dumaan, dhibaatooyin ay u geystaan familada. Marka ujeeddada shaybaarkan loo sameeyey oona loo howlgelin doono mar dhow waxay tahay in la hubiyo tayada qalab walba oo dhismaha, hadday noqoto birta, hadday noqoto shubka, hadday noqoto shamiindada, xataa haddii ay noqoto waxyaabaha laga sameeya ayaa loogu talagalay shaybaarkan in lagu kontaroolo. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an inuu dardargeliyo, islamarkaana magaaladan ay noqoto caasimad la tartanta caasimadaha dunida ee dhismaheeda iyo wax walbaba ay ka kaabayso ee shaybaarkan sida loo heli lahaa tayo wanaagsan oo magaaladan ay hesho. Sidoo kale maamulka wuxuu uu booqasho ku sameynayay shirkaddan weyn ee aad u jeedaan oo loogu talagalay iyadana maamulka uu rajaynayo in dib loo howlgeliyo, taasoo soo saari doonta bulkeetiyada yaryar ee lagu xira wadooyinka, ee tubooyinka la geliyo wadooyinka, ee biyaha qaada, ee bulaacadaha qaada. Waxaanu ognahay magaaladan inay u baahan tahay howlo fara badan oo ah dib u dhis iyo sidii loo habeyn lahaa wadooyinka. Kambaniganna markaa mase shirkaddan wuxuu naga caawin doonaa inuu soo saaro qalabkii loogu baahnaa in magaaladan lagu hagaajin lahaa wadooyinkooda iyo dhinac walba.
Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland waxa uu la fakaday gaari noociisu ahaa Land Cruiser 22-kii bishan. Gaariga ayaa sidoo kale waxaa saarnaa lix qori ilaa dhowr bastooladood iyo lacag fara badan. Sarkaalkan oo qaabilsanaa laanta socdaalka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda meeluu jaani ee cirif dhigay la garanin. Hase yeeshee waxaa la sheegay gaariga marka uu la baxsaday inuu la baxsaday dhanka iyo deegaanka Balibusle oo koonfur bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Odayaasha deegaanka Balibusle ayaa arrintan markii ay gaartay galay, iyadoona gaariga ay ka qabteen ganacsato sheegtay inay ka baxsadeen gaariga lacag gaaraysa $40,000. Hase yeeshee gaariga ayaa la soo wareegay odayaashii, kadibna waxa ay ku soo celiyeen magaalada Gaalkacyo oo horeyba gaarigan looga qaaday. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Yamani ayaa qaabilsanaa laanta socdaalka ee madaxtooyada Puntland. Gaarigan ayaa ka mid ahaa ilaa 60 gaari oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday maamulka Puntland. Odayaasha gaariga soo celiyey ayaa ilaa haatan ku raad jooga meesha uu jaaniya cirib dhigay sarkaalka. Odayaasha ayaana ilaa haatan ku raad jooga sarkaalkii gaariga la baxsaday oo aan la garanayn meel uu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Gaarigan ayaa ka mid ahaa gawaarida lagu soo dhoweeyo madaxda soo booqata maamulka Puntland, iyadoona gaarigan uu yaalay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, ayaa eedeymo u jeediyey qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata goobihii danta guud oo ahaan jiray meel ay dadweynaha ku nastaan, islamar ahaantaana gacanta ugu jirjirtay dowladda. Maamulka goobahaasi ayaa waxaa la wareegay ganacsato Soomaaliyeed oo ka hirgeliyey dhismayaal kala duwan tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey ugu digay ganacsatadan, islamar ahaantaana siiyey waqti kooban inay ku baneeyaan goobahaas si looga soo celiyo siyaabihii kala gedisnaa ay uga faa'iidaysan jireen dadweynaha reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in bilicda caasimadda ka shaqaynteedu ay waajib ku tahay qof waliba oo Soomaaliyeed, hadduu yahay ganacsato iyo haddii uu yahayba arrimo kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo waraysi kooban siiyey telefishinka Somali Cable ayaa baaqan u diray ganacsatada ku ganacsata wadooyinka iyo goobihii muhiimka u ahaa dadweynaha oo ay dowladdu maamuli jirtay, halka ay dadweynaha Soomaaliyeed uga faa'iidaysan jireen siyaabo kala gedisan. Gudoomiyaha oo soo hadal qaaday dhisidda darjiimihii dowladdii dhexe ay lahaan jirtay in dib loogu soo celinayo, islamar ahaantaana bilicda caasimadda ay noqonayso mid la hartanta wadamada hormaray caasimadahooda. Waa kan gudoomiyaha oo arrintaa ka hadlaya, islamar ahaantaana baaqa u diraya ganacsatada.
Annaga mar walbo waxaan aniga aaminsanahay danta guud waa dan guud. Qof kastoo ganacsada ah oo dan guud rabo inuu maalgashtana waa inuu soo maro nidaamkii saxda ahaa. Waxa laysku haysto waxa waaye, kow, guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada Muqdisho waxaa mas-uuliyad ka saaran caasimaddaas iyo bilicdeeda iyo sidai ku horumari lahayd. Waxaa jirtay jardiinooyin lagu nasto oo bilicdiina qayb ka ahaa. Iyagii duruufo kasta ha yimaadaane, waxaa jiray heshiisyo oo la siiyey shakhsiyaad ganacsato ah oo dan gaara ku fushanaya. Annaga markaan dib u eegis ku sameynay, waxaa soo baxday waxay tahay, kow, heshiisyadaas inaan loo marin nidaamkii saxda ahaa. Kow, waxaa la rabaa haddii dowladdu ama gobolku uu ku qanco in goobtaas danta guud ah loo baahan yahay ama bilic in la soo celiyo ama la siiyo ganacsato, waa in shaksi kastoo Soomaaliyeed fursad loo siiyo, tartan furan ay noqoto, nidaam laysla ogyahay ay noqoto. Nidaamkaas isagaana runtii saas uma dhicin. Laba, waxaa ka muhiimsan waxay tahay aniga oo hadda doonayo inaan soo celiyo bilicdii caasimadda, jardiinooyinkana soo noqdaan, haddee waa awoodda duqa magaalada inuu qof kasta oo ama xitaa guryaha caadiga dan guud loola wareegi karo iyadoo la fiirinayo danta guud wax lagu fulinayo. Marka taas waa mid waxaan isleeyahay muhiim u ah caasimadda, muhiim u ah bulshada, muhiim u ah in caasimadda ay la tartanto caasimadaha adduunka. Marka waa mid u baahan dadka ganacsatada, waa dareemi karnaa maalgashiga ka galay, si kastaba heshiis ha loola galo. Ani waxaan isleeyahay 30-ka cishoon siiyey waxay tahay inay ayaga dib eegis ku sameeyaan, iyagii furaha soo celiyaan, dhahaan haddiiba dan guud ee lagu sameynayo, shacabkan ka faa'iideysanayo, wax kastoo iyaga gasho waxaa ka muhiimsan danta guud. Taasaan rajeynaya inay dhici doonto runtii. Haa, jaamacadda waaba ka hadalnayba in dadka ka degana ay baneeyaan si jaamacaddii hawsheeda ugu qabsato. Taas waa muhim.
Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaan warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Intaynu warkan warka xiga kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah. Ciddii warka iyaga uu seego waxay dib kaga daalacan karaan barta page-ka aynu ku leenahay YouTube-ka Somali Cable TV.